Maanta waxaan rabaa mawduuc ku saabsan fundamentalka inaan isdul istaago. Mawduucaasina wax kale maaha, waa interest rate. Waxaad maqashaa interest rate kor baa loo qaaday, waxaad maqashaa interest rate hoos baa loo dhigay. Maxaa sababay in interest rate kor loo qaado? Maxaase in loo sababay in hoos loo dhigo? Maanta mawduucaasaan si fiican u dul istaagi doona. Saaxiib yaal, waxaad ogaataan interest rate-ka waxaa sababay in kor loo qaado ama mar hoos loo dhigano waa horta markooda waa sixir bararka. Sixir bararka wuxuu sababayaa in kor loo qaado interest rate. Okay, tusaale fiican baan rabaa inaan markaa kuu soo qabto si aad u fahantid mawduucaas isagoo simple ah, anigoon ka hadlin lacagaha iyo mawduucaas sii dhexgelin. Waxaana the real life caadiga ah inaan kugu fahansiiyo. Saaxiib yaal, waxaynu ognahay Soomaaliya roodhida, xabadda roodhiya waxay ka joogtaa 0.1, ama meelaha qaar waxay ka joogtaa point, maybe meelaha qaarna 0.3 ka joogto, saasan jeclahay. Laakiin xabadda roodhiya Soomaaliya ka joogta 0.1 ka. Sidoo kale waxaa laga yaabaa wadamada kale sida America oo kale inay ka joogto xabadda roodhiya $1. Marka xabadda roodhiya haddii ay roodhidii qaali garowdo, aad aragto roodhidii oo la gadayo $2 wadamada America oo kale, roodhida xabadii roodhi ahayd sida Maraykanka oo kale, haddii xabadii roodhi ahayd markii hore $1 ahayd, imika $2 la gadayo, saaxiib, taas waxay ku sheegaysaa in sixir barar yar jiro. Sidoo kale haddii Soomaaliya xabadda roodhiya 0.2 ahayd ay marayso 0.6 ama 0.7, taa macnaheeda ka dhigantay laftirkeedu in sixir barar jiro. Marka saaxiib yaal, sixir bararka maxaa keenaya? Dadki baa lacag badan haysta, marka dadka wax badan gadanaya. Taas markaa sidee laga hortegi karaa barnaamijkaas? Dowladdu maxay samaysaa si ay barnaamijkaas u yareyso? Bangiga dhexe uu waxa weeye dadku u yareeyo sixir bararkaas, waxa uu sameynayaa interest rate hadduu markii hore ahaa 2% uu ka dhigaa 4%. Marka 4% hadduu interest rate noqdo, maxaa dhacaya? Dadkii waxay joojinayeen inay lacag amaahdaan oo dadku bangiyada tegayeen, lacag badan bay soo qaadanayeen. Tusaale haddaan kusoo qabto, qof baa bangiga lacag soo qaadanaya. Markuu interest rate ahaa 2% central banks, sababtoo dadku central banks si toos lacag uma doon, laakiin bangiyada ka doontaan. Bangiyada marka isagoo interest rate 2% ka dhigo, iyaguna faa'iidaysi tuso, waxaa laga yaabaa inay ka dhigaan 4% oo kale. Marka qofkii 100,000 qaadanayay maxaa saaran? Qofkii 4,000 baa saaran. 4,000 waxaa laga yaabaa interest rate inay afartaas waxba wax caadi isaga tahay, laakiin marka qof baa isna wuxuu qaadan 20,000, qof baa 10,000, dadkii lacag badan bay amaahanayaan oo bangiyadii ka qaadanayaan yaryaraa. Marka waxaa dhacaysa in alaabihii qaaligaroobeen maadaama dalabaadkii badanayo, in alaabta sii qaaligarowdo. Saas darteed muxuu sameynayaa bangiga dhexe? Wuxuu kordhinaya interest ratekii si waxa weeyaan sixir bararka loo yareeyo. Interest rateka markii hore kaba socdo waxaa 2% wuxuu ka dhigaa 4%. Okay, bangiyada caadigana maxay ahayn 4%, maxay ka dhigeen 6%. Marka qofku markuu arko isagoo 100,000 qaadanaya $6,000 lagu dhubaa ku dul saaran, dadku iska daynaya marka inay lacag qaataan. Dadku markay iska daayaan lacag inay qaataanna, lacaga yaryar bay qaadanayaan. Tusaale ahaan lacaga yaryar dhowr kun oo doolar bay qaadanayaan, lacago baahiyaadkooda iyo waxyaabahaas xallin kara. Qof walbana intaasuu ilaashanaya. Haddaba aan u soo laabano ninkii dukaanka roodhilaha ee halka doolar waxa weeyaan markii hore roodhidu ahayd, laakiin markii dalabaadka roodhidu bateen, sixir bararkii waxaas la dhaceen, $2 ka dhigay. Markii dalabaadka yaraadaan, yani isna wuu dhimaya markaas roodhidii oo wuxuu ka dhigaya halkii doolar buu ku celinaya. Markaas sidaas wareegtada ayaa mara interest rate hoos loogu dhigaya si ay dadku lacag badan u qaataan. Kadib marka sixir barar dhaco ay dadkii wax badan lacag badan suuqa soo gashana, waxaa la sameyn interest rate kor loo qaaday. Inta ugu muhiimsan marka waa intaas. Marka saaxiib yaal, waxaad ogaataan waxaa jira dad badan oo meelahaas jooga wadamadaas. Hadda Soomaaliya oo kale dee wax lacagteedan cidina kuma trade garayso, waxay waxba dee nidaamba male. Laakiin dadka America oo kale joogay waa inay la socdaan. Sabab marka interest rate kor loo qaaday oo kale, markay arkaan sixir barar jira, waa inay ogaadaan interest rate kor loo qaaday. Laakiin innaga maxaa inaga haboon marka dadkeena traderska? Inaan ururno xogta Maraykanka jirta ee dhaqaaluhu halkuu joogo, because of waxaan qiyaasi karaa hadhowtoole inaan ogaano interest rate in kor loo qaaday ama in hoos loo dhigay. Haddii wadanka ay jirto hadda midaan kuu sheegay sixir bararkaas uu jiro, sixir bararkaas aad ogaanaysaa. Sixir bararka markaad soo ogaatid oo aad ogaatid waddanka sixir barar inuu ka jiro oo haweenyaan wax kasta qaali yihiin, lacaga badan suuqa dhex wareegayeen, maxaad ogaanaysaa? Automatically interest rate in kor loo qaaday. Sidaas markay dhacdo maxaad samaynaysaa? Already trade-ka waad ogtahay, waad ka faa'iidaysanaysaa fursadaas. Marka simple weeyaan, qofku waa inuu wax badan ka fahmaa xagga dhaqaalaha iyo wadamada lacagooda, waa inuu analysis badan ku sameeya, sababtoo ah wax badan baad ka ogaanaysaa, wax badanna waa ku fudaydinaya runtii marka laga yimaado technical analysis.